Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxa ay xukun ku riday maandooriyaha qamriga oo ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Cerigaaba inooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun isugu jira xabsi aan iib lahayn iyo ganaax lacageed oo waxay ku riday shixnad maandooriyaha khamriga iyo dembiilayaashii sitay oo booliisku soo qabteen. Waxaana meel fagaaraha oo xukunkaasi kadib lagu burburinayay khamrigaasi ugu horreyn halkaasi xukunkiisa ka akhriyey Sharmaarke Faarax Ismaaciil oo ah garsooraha xukunkan soo saaray.
Maxkamadda gobolka Sanaag waxay u aqoonsatay dembiilayaal: 1, Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan ina Sahre Maxamed, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling oo ganaaxa. 2, Maxamed Cali Maxamuud ina Siraad Maxamed, 34 jira, waxayna kaga xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo Somaliland shiling oo ganaax ah. Saddexdaas sana xadhiga iib ma laha. Eedaysanaha saddexaad ama dembiilaha saddexaad oo fakada, Maxamed Faarax Yuusuf oo fakada, waxay u aqoonsatay dembiile, waxayna ku xukuntay isagoo maqane ah 5 sano oo xadhig ah oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling ah oo ganaax ah. Waxay kaloo maxkamad ku heshay eedda labaad ee ku xusan qodobada 264, 263 ee xafiiska xelaalinta ku soo eedeysay, waxayna kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Isugeynta xadhigga lagu xukumay waa 7 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo Somaliland shiliga. Qodobka saddexaad, gaadhiga noociisu yahay Baraado ee lambarkiisu yahay 0187 waxaa la ganaaxay 5% qiimihiisa. Waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay in guud ahaan la baabi'iyo 70-ka dhalo ee khamriga ah. Waxaa xukunka lasoo saaray maanta 4-ta bisha afraad 2019. Waxaa furan rafcaan 30 cishaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kuwaasoo booliiska khamriga soo qabtay iyo maxkamadda xukunka ka soo saartayba halkaasi uga mahad celiyey. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag, gaar ahaanna ciidankii ku soo guulaystay inay soo qabtaan makhaadaraadkan khamrigan aafada iminka ku ah guud ahaan dalka, gaar ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa oo aad u bogaadinayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiina Mire iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii uu kow ka ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga Daalo CID da howlgalkaa soo fuliyey sida guushaana ku keenay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana idiin hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba waana ku ammaanayay. Waa shaqadayadii, laa shukra cala alwaajib. Maxkamadda iyo xeerlaalinta bahda garso waxaan fariin u dirayaa kuwa kani haddeer dee dhibsatay, waajibkoodii bay heleen, dee abaalkoodii bay heleen. Kuwa weli haddeer ku sii howlan baan fariin u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo ka toobad keena oo waxaa ka daaya ummadda idina iska daaya. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo diyaar bay ciidanku waxay u yihiin oo karaan oo awoodaan inay suuliyaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, shacabkana aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.